Somaliland way diiday Xamar. Somaliland kii sugayayow saakaba ka dhaaf, kii sugayayow. Somaliland way diiday Xamar. Somaliland Xamar kii sugayayow ka dhaaf, kii sugayayow ka dhaaf.
Isku soo bax saaka subaxii hore ka dhacay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu taageerayay qorshaha siyaasadeed iyo khudbadihii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka jeediyeen shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Dadweynaha xaafadda Daami ee isku soo baxa saaka sameeyey waxa ay ku tiraabayeen erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa kaloo dadkii isku soo baxa sameynayay laga dheehanayay shucuurta wadaninimo ee ay u hayaan dalkooda.
Somaliland kumee utuma Somaliland oo wixii dhiig low dhaqaaq oo intii joogtay jawaab oo intii maqan meel u dhiga oo utuma Somaliland. Somaliland way diiday Xamar. Somaliland inta Xamar kii sugayayow saakaba ka carar, kii sugayayow ka carar, kii sugayayow saakaba ka carar.
Muuse manoo dhisnayn, xornimo ma haysane, xaquuq lama wadaago, xumaan lama ilaawe, xaynbaba meelbay isku duubanayno, xaynbaba meelbay isku duubanayno, xariir baan huwinaynaa Muuse, xariir baan huwinaynaa Muuse.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo kuwa xaafadda Daami oo dadweynahaasi kala qayb qaatay isku soo baxa lagu taageerayay madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi kala hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, guddoomiyaha xaafadda Daami, mas-uuliyiin iyo dadweynihii goobtaasi ka soo qayb galay.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Daami, Jaamac Khadar Gows, waxaannu si miig iyo miisaanle aanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida geesinimada leh uga soo guusha uga soo hooyey bulshada taagta daran ee xukuumadda Farmaajo Somaliland jiritaanka, annagoo ku taageerayna guusha lixaad kale uu madaxweynuhu ka soo hooyey. Soo madaxweynahayna ma taageersan Muuse Cabdi? Waxaan u soo baxnay inaannu madaxweynahayga ku taageerno guusha lixaad kale uu ka soo.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, ahna guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oonu u taageersannahay aniga iyo bulshada xaafadda Daami oo ah xaafadda aan degganahay kuna dhashay. Aad iyo aadna waannu u taageersannahay madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo guul wax ku ool ah ka soo hooyey khudbaddii uu ka mariyey wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Aad iyo aadna waannu u taageersannahay. Soo ma taageersanin madaxweynaheenna? Ma maqlayo. Soo ma taageersanin? Adduunyadana waxaan u sheegayaa in qarannimada Somaliland ay mid tahay, ummadda Somaliland ku dhaqanna ay mid tahay. Waxaynu nahnaa oo aynu Muuse ku xamannaa inuu yahay Muuse Handaraab oo aynu u bixinnay, laakiin wixii maanta laga bilaabo reer Daami waxay ugu yeedhayaan Muuse Muftaax, oo wuxuu furay meelo badan oo inaga xidhnaa oo ay ka mid tahay taa maanta uu guusha inooga soo hooyey. Wasalaam.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa khudbaddii qiimiya qaayaalahay ee uu ka jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shirkii lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan u hambalyaynaya anigoo ah Caynaan Axmed Ismaaciil, ahna garabka naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degana dhallinyarta xaafadda Daami ka mid ah. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guusha laxaad kale uu ka soo hooyey wadahadalkii Somaliland ee Soomaaliya, taasoo qaranka Somaliland uu hiiliyey.
Haddaannu nahay xaafadda Daami ama guddiyada Daami ee Gacan Libaax, waxaannu taageersannahay oonu hambalyo bogaadin la u diraynaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo guul midhodhalah ka soo dhaliyey shirkii uu tegey. Madaxweynuhu wixii uu midhodhal la yimid Somaliland, ka beel ahaan, ka Daami ahaan, waannu ku taageersannahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi mowqifku gaadhay. Noolow Muuse, noolow Muuse, noolow Muuse, noolow, noolow, noolow. Somaliland way diiday Xamar. Somaliland inta Xamarkii sugayayow saakaba ka cararkii sugayow ka cararkii sugayow saakaba ka carar.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.